Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, daawadayaal iyo dadka barnaamijkan daawan doono. Magacaygu waa Saciid Maxamuud Muuse. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan caawa idinkaga soo gudbin doono stuudiyahan ku leenahay magaalada Oslo. Sida intiina badan aad ka warqabtaan, dalka Norway iyo dalalka kale ee Yurub waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo bishii Abriil, aad u yaraaday ka hadalka iyo hadalhaynta caabuqa coronavirus oo labadii sano ugu dambeeyey ahaa mowduuca ugu badan ee warbaahinta dalalkan iyo dowladduba ay ka hadasho. Sababta uu u yaraaday ka hadalka xanuunka iyo caabuqa COVID-ka ayaa ah waxaa aada u kordhay, ilaa iyo 90%, 95 meelaha qaarkood gaaray tirada dadka qaatay tallaalka. Sidaas darteedna waxaa yaraaday khatarta xanuunka laga qabo, cabsidiisii iyo saameynta uu qofku ku yeelan karo, maadaama tallaalka uu qaatay, gaar ahaan labada tallaal ee koowaad ee muhiimka ah. Laakiin bulshooyinka ajaaniibta ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay, weli waxaa aada u hooseeyo tirada dadka qaatay tallaalka, taas oo xanuunka ka dhigayso mid weli relevant u ah bulshooyinkaas, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Haddaba barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa sababaha keenay in weli bulshooyinka ay Soomaalidu ka mid tahay ajaaniibta ah ay u yar tahay ama intii la rabay aysan u gaarsiisnayn tirada dadka qaatay tallaalka hortagga COVID-ka. Stuudiyaha maanta waxaa marti igu ah Doctor Cabdirashiid Warsame Garbajoof oo ah cilmi baare ka shaqeeyo isbitaalka dowladda Rikshospitalet ee magaalada Oslo, iyo cilmi baare Naciimo Saciid oo ka tirsan hay-adda ama macadka cilmi baarista caafimaadka dadweynaha ee dalka Norway. Labadiinuba kusoo dhawaada. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad na siiseen iyo waqtigiina, iyadoo maalin Sabti ay tahay. Haddaan Naciim adiga kugu bilaabo, cilmi baaraad tahay, hay-adda macadka caafimaadka dadweynaha oo ah hay-adda mas'uulka ka ah baaritaanka xanuunka warbixinadiisa soo saarta ayaad ka mid tahay, cilmi baarana waa tahay. Bal sawir guud ma naga siin kartaa tirada dadka Soomaalida ee qaatay fayruska talaalka corona, kan koowaad iyo kan labaad, iyo da ahaan intay yihiin marka lala barbar dhigo bulshooyinka kale ee ajaaniibta ama bulshada weyn ee dadweynaha Norway ku nool oo dhan? Soo dhawow.
So markii la fiiriyo annaga cilmi baarista aan sameynay oo usbuuc walba dowladda intay soo bandhigto, waxaa waaye 95% dadka Norwejiga ah way istalaaleen. So ama ha noqdaan da-dooda kuwa ka weyn tahay 44 ama 18 sano. So dadka badanaa wadankan jooga way istalaaleen. Marka waxaa la fiiriyaa, dowladda waxay qortaa wadan walba qofkuu ka imaado, marka dib loo rajiis gareeya, haddana la fiiriyaa. So Soomaalida markii la fiiriyo, so laba group waaye marka: dadkii 44 ka weyn, 45 sano ka weyn, iyo dadkii 44 ka yar oo ilaa 18 sano ah. So hal tallaal marka dadka qaatay markii la fiiriyo, dadkii 44 ka weyn waa 80%. Dadkii marka hal tallaal qaatay laakiin 44 ilaa 18 sano jiro waa 70%. So halkaas yacni ma lahan kala duwanaansho aada u weyn, ma laha, tobankii 10% lee waaye. Laakiin laba tallaal markii la dhaho oo yacni la sugayo dadkii inay mar labaad tallaalkii wada qaataan, dadkii 44 ka weyn waa 70%, so 10 le aa maqan. Laakiin dadkii oo 44 ilaa 18 sano ahaay only 50% keliya istalaasho, 50%. So halkaas waxaa fahmay yacni inay aada u kala yar tahay. Qayb saddexaadaa la keenay talaalka, qaybta saddexaadna waxaa 20% la istalaashay dadka 44 ka weyn.
Bulshada inteeda kalena?
Dadka kale aaday isku talaaleen, laakiin waxaa jiro dad kale haddana, yani markii la fiiriyo kale Bakistaanta, Afghanistaanta, nambaro aad u badan istalaaleen. Østeuropeerka waa dadka Soomaalida xoogaa lasoo eg problem haddii la dhaho.
Dadka Yurubta baryada ka yimaada.
Yurubta kale ka imaado, sida Poland oo kale ama ka imaado Lithuania ama Romania. Dadkaasna badanaa oo dad hadda wadanka u imaado shaqo, kabacdina familadooda u laabto, wadamadooda u laabtaan. So waxaa dhici karta marka in wadamadooda talaalka kusoo qaateen oo halkaan laga rajiis garaynin. So
Okay, aad baa mahadsantahay Dr. Cabdirashiid, soo dhawow. Aad baa mahadsantahay. Muddada hadda talaalka iyo wacyigelintiisa socday aad baa waqti loo gelinayay, dowladda ka hadlaystay, masaajidada la tegay, meel walbaa la tegay. Haddana sida Doctor Naciimo sheegtay, weli Soomaalida, iyadoo ajaaniibta guud ahaan ay talaalka inta qaadatay aysan inta kale la mid ahayn, haddana markii Soomaalida loo imaado waxaad moodaa inay si gaar ah talaalkii uusan meesha rabe u gaarsiinin, inkastoo talaalka koowaad, sida Naciimo noo sheegtay, uu aad u fiican yahay.
Si general marka looga hadlo, maxaa keeni karo in dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasho ay tallaalka inta ka qaadatay uusan intii laga rabay gaarin, ayadoo waqti badan la geliyey oo lacag badan lagu bixiyey, wacyigelin badan la sameeyey? Maxay noqon kartaa sababaha?
Mahadsanid Siciid, waa runtii su-aal muhiimadeeda leh. Kolley sababuhu way badnaan karaan, laakiin waxaan ka sheegi karaa tan iyo intii xanuunka bilowday waxaa jiray mar kasta dhayalsi ay Soomaalidu dhayalsanaysay ama ayna mudnaan siinaynin dhibaatada xanuunku keenayo. Tusaale ahaan, markii xanuunku bilowday dad badan waxaa looga bixiyay magaca mataqaanaa hargab kibrey iyo wax lamida baa loo bixiyay. Marka categorically dadku waxayna arkaynin inuu xanuunkan yahay mid culayskiisa leh. Tan kaloo jirta waxa weeyaan dadka Soomaalida dadkii ugu horreeyey oo hirarkii ugu horreeyey ee xanuunka ku dhacay ayay ahaayeen. Sidaas darteed marka group badan markay ku dhaceen waxay isu arkeen inay markasta ay tallaalan yihiin, sidaas darteedna ayna u baahnayn in ay tallaalka qaataan, waayo dad badan oo Soomaali ah ayuu ku dhacay, waayo waxay ahayeen dadkii ka shaqaynayay waxaan la yirahdo frontline-ka ama meelaha laga bixiyo, maxaa la yirahdo, community-ga looga adeego. Marka dad badan buu ku dhacay. Tan kale oo jirta waxa weeyaan in Soomaalida Norway joogta ay ku badan yihiin dadka dhalinyarada ama da'doodu yar tahay, oo aan in badan oo ka mida ahayn kuwa markaas u baahan tallaalka. Qaar badan oo kalena ay istusayeen in maadaama ay dhalinyaro yihiin ay yihiin dad xanuunka u adkaysan karaya. Waxaa kale oo jirta in wacyigelinta Soomaali haddaan nahay aan la soo yare daahnay, oo inta badan mar dambe ee mataqaana runtii dadka ka shaqeeya ka hortaga xanuunka ay dhiirigelintiisa bilaabeen. Iyo guud ahaan waxaa jirta inay isbedelaysa markasta aragtida xanuunka laga qabo, siiba markii tallaal ku imaaday dad badan hadda waxay istusayaan in xanuunku sii yaraanayo, sidaas darteedna ayna u baahnayn inay hadda istallaalaan. Marka sabab badan baa jira, marka laakiin intaas un baan kusoo guud mari karnaa.
Doctor, aad baa mahadsan. Su-aashaasaan su-aal kale sii daba dhigo. Inkastoo tirada dadka Soomaalida ee xanuunka ku dhacay ay badnaan karto, dhalinyar ahaanna su-aasha waa qaldan. Doctor, aad baa mahadsan. Su-aashaas su-aal sii daba dhigo. Inkastoo dadka Soomaalida da'dooda marka la fiiriyo ay aad dhalinyara u badan yihiin, haddana marka xag kale la fiiriyo, waxaad moodaa in marka la fiiriyo tirada dadka xanuunka isbitaalka loo dhigay oo xanuunka uu ku dhacay oo ritay oo koomo u galay, ama dadka u xanuunsaday oo saameynta ku yeeshay isbitaalka la geeyey, inaan ku badannahay. Labadaad iswaafaji, dhalinyarana waan ku badannahay, isbitaalkana uuna geystay.
Waxay u muuqataa in runtii intii aanba una tallaal ku imaanin inuu xanuunku uuna gaaday oo in badan oo Soomaalida uu ku dhacay. Sidaas darteed maadaama uu tiro badan kaga dhacay, waxaa markaas badnaanaya tirada cisbitaalada u geleysa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah hadda marka tallaal ku imaaday, dad badan istallaaleen, dad badan uu markii labaad ku dhacay, in tirada cisbitaalka geleysa ay yaraanayso. Laakiin waxaan u malaynayaa tirada guud ee Soomaalida ee u dhimatay xanuunka ee Norway joogta inaanay aad u badnayn, laakiin tirada cisbitaalka u gashay way badan tahay, waayo sidaan sheegnay hirarkii ugu horreeyey ah ee xanuunka ayaana haleelay inta aan tallaal ku imaanin.
Okay. Naciimo, isla su-aashaas oo kale haddaan kusii daba dhigo, waxna waa fikirka guud ee xanuunka laga haysto, waxna waa tallaalka qaadashadiisa. Cilmi baaris idinka aad samayseen macadka FOE qaybta ajaaniibta, waxaad ku baarteen fikradaha ay dadka ajaaniibta ka haystaan tallaalka. Bal ma jirtaa wax ajaaniibta ay ka midaysan yihiin iyo wax Soomaalida ku gaara, sida doctoorku wax yar ka dhawaajiyey? Qaadashada tallaalka maxay yacni Soomaalida ku gaara oo aysan dadka kale kaga duwan yihiin, tusaale ahaan?
Horta waa run, yani anaga Soomaalideena marka la fiiriyo dadkeena waaweynka waa number aad u yar. Dadkeena ugu badan 44 ka yaryihiin. So hadda markaa dhahno xatee talaalka dadka waaweyn oo yani ku fiicnaay, it doesn't make any sense. Yani dadkii weli dhalinyarada ah talaalkii si fiican uma qaadan. Markii cilmi baaristii aan sameyno, dadkii aan wareysanana, waxyaabaha ugu badan ay dadka dhan ka wada sinaayeen waxay tahay yani talaalka si dhaqso ah lagu sameeyey. So ma aamini karno talaalka dhibaatada uu noo keeni doono oo dambe ma ogin. So taas waa dad waxa dhan ay ka wada sinaayeen Soomaalida. Marka midda usii dheer waxay tahay macluumaad nagu filan oo talaalka ku saabsan maan helin. So luqadii lagu sheegayo waa Norweji.
Dadkeena badanaa Norweji kuma hadlaan, yani ma noola sheegin, meelaan ka qaadano kale ma lahan. So
Laakiin adaan kaa dhex galo, macluumaad waa la bixiyey. Hay-ado badan baa lacag la siiyey, masaajidada la geeyey, maca warbixinadii meel walba oo talaalka la geeyey. Marka sabab ma noqon kartaa taas?
Sabab weynna ma noqon karayso because yani dadka ugu badane hadda oo aan wareysanayno annaga labada group way isku ahaayeen. So dad wax bartay, shaqeeyo, meelihii shaqadana lagu qasbo, la yiri hala qaato talaalkii, si toosa loo sheegay, dadkaas dadkii qaato waaye. Laakiin markaa bulshadii dhex gasho, yani waxaa laga yaabaa in la yiri waa la xiray masaajidadii, yaan la tegin, ama meedihii Norwejiga NRK-ga wixii inaysan dadkii aysan fiirsanaynin. Somali National TV camal inay fiirsanayaan oo meedihii political yani problemka Soomaaliya ka jira ay more la socdaan intii halkaa Norway ay raaci lahaayeen. Laakiin meel walbo, bydel walba ama degmo walbo Norway waa la qaybiyey macluumaadkii, luqado badanaa lagu wada. Dowladda lacag badan ay ku bixisay in yani dadkii luqad yani informationkii talaalka uu wada gaaro. So excuse ma noqonayso ama.
Okay doctor, isla su-aashaas qayb kaloo ka mid ah, caalamka guud ahaan bulshooyin ku nool waxaad moodaa talaalkan inayba jiraan dad kasoo horjeeda, dad caana kamid ah, madaxweyneyaal baa kamid ah, madaxweyne Brazil oo kale, kii Mareykanka oo kale. Trend uu noqday in talaalka laga soo horjeedo, laga faafiyo macluumaad tiro badan. Marka wax Soomaali ku gaara maana, waa wax caalami ah oo phenomenon caalami ah. Marka ma wax hadda koronaha la bilowday mise wax jiri jiray oo weligiiba taagnaa in talaalkii mudsanka la sameeyo?
Runtii waa su-aal aada u xiiso badan. Historically marka la fiiriyo taariikh ahaan, tallaalka ilaa 3000 oo sannadood ayaa sida la sheego ayuu soo bilowday, wuxuuna kasoo bilowday China. Kadibna wuxuu soo maray wadamada Bariga Dhexe iyo mataqaana Aasiya ayaa tallaalku soo maray ilaa 1000 sano ka hor. Kolley meelahaas baa la qiyaasaa, laakiin waxaa la qeexayaa in uu Yurub soo gaaray qarnigii 17aad tallaalka. Ilaa waagaas kolley sida taariikhdu sheegayso waxaa jiray dad aragti ka duwan qaba tallaalka. 1700 buu soo gaaray Yurub oo Turkigu soo maray. Ilaa waqtigaa laga bilaabo dad badan baa kasoo horjeeday. Marka dadka laba group baa loo qaybiyaa: group waa group kasoo horjeeda, groupna waa group ka shakisan oo inay waxaan qaataan iyo in kale aan mataqaana u baahan in la qanciyo. Dabcan marka la sameynayo tallaal, laba maxaa la yidhaahdaa qodob ayaa muhiim u ah oo aan ku dhihi karno waxaa la yidhaahdo inuu badqabka qofka marka lagu tallaalo iyo inuu shaqaynayo. Macnaha waa safety and maxaa la yidhahdaa effectiveness, in tallaalku uu yahay mid safe ah oona qofka dhibaato u keenayn iyo inuu yahay mid effective oo wixii loogu talagalay ka hortegaya. Marka inta badan dooda taas bay dhex taallaa. Dadka kasoo horjeeda oo ideally kasoo horjeeda waxay uga soo horjeedaan sababo diimeed, sababo maxaa la yidhaahdaa dhaqan, sababo kala duwan. Qaar kale sababo science bay uga soo horjeedaan, waa in lagu qanciyo waxaan inuu shaqaynayo uuna dhib u keeninin, guarantee la siiyo. Marka waa wax common ah oo dunida oo dhan ka dhexeeya. Aad waxaa kale oo jira dee waxyaaba badan oo xanuunkan markuu imaaday lasii buunbuuniyey, waayo xanuunkani safar buu ku noqday. Marka waxaa ka mid a dee waqtiga iyo waaqiciga la joogo, oo waxaa lagu jiraa waqtiga internetka oo digital mataqaana era baa lagu jiraa, wax badan bay ka bedeshay. Waxaa la alkumay oo la sameeyey wax la yiraahdo conspiracy theories tira badan. Tusaale ahaan dadku wax badan bay ka shakinayaan markay meediyaha laftoodu ay qayb ka yihiin. Waxaa soo baxday in tusaale fiican waxa u ah in wadankeena Norway markii wasiirka caafimaadka la dhahay dowladda dadka madaxda ka ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka haya waxaan la yiraahdo samfunnskritiske oppgaver, waa in la tallaalaa. Marka wasiirkii caafimaadka ee waqtigaas joogay, Bent Høie, wuu ka yara cagajiiday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka sugayaa kommunkayga Stavanger in lay tallaalo." Taas waxay dhalisay in meediyaha wax badan ay qaadqaadaan.
Fasiraad loo sameeyo.
Fasiraad loo sameeyo, lahado mataqaana wasiirka caafimaadka baa diiday. Tusaale kale oo fiican waxa uu ah ninka madaxda ah kambaniga la yidhahdo Pfizer oo sameeyey maxaa la yidhahdaa tallaalka aan isku tallaalo, Oo maxaa Albert oo isagoo laftiisa meediyuhu soo xigteen in uu maalintii uu tallaalka qaadan lahaa ka dahay oona qaadanin. Marka laga sameeyey sheekooyin aada u badan. Dabcan dad badan oo scientistayaala baa wax ka abuuray sheekadan. Sheeka Maraykanka oo kale waxay noqotay in la yidhaahdo waxaa sameeyey xisbiga Dimuqraadiga iyo CNN-ka iyo Bill Gates iyo waxaa la sameeyey waxyaabo badan.
Chip baa ku jiran, waa maqlayay.
Chip baa ku jira, anaga dad soo wacan, chip baa ku jira. Waxaan ku yidhi, fiiri meesha intaad shilin saartid in magnet ku jiro, mataqaana. Marka Soomaaliduna waxeeda social media iyo jungle telegraph waxaan la yidhaahdo oo iswaafaqay waxay keeneen in dad badan ay dhahaan ay gadaal isaga taagaan. Tusaale kale oo muhiima waxa weeyaan, waxaa jira waxyaaba local ah oo keenaya. For example, magaalada la yidhahdo Nesodden oo wax ka yar 10 kilomitr Oslo jirta, waxaa mar kasta tallaalku ka hooseeya tirada gobolada kale iyo Oslo oo kale. Sababta, tusaale ahaan, iskoola waxaa ku yaala, Steiner school baa ku yaala meeshaas, 60% keliyaba ayaa caruurta meelahaas joogta istallaalsha ah, waayo iskoolku waa iskool Christian, waa sababa diimeed bay uga soo horjeedaan. Of course, communityga meesha deganaana wuu ku saameyn buu ku yeelanayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan in
Marka sababo siyaasadeed, diimeed, cilmiyeed, dhaqan, bulsho.
dhaqaale, Doodo badan baa ka taagan.
Okay. Labadan category oo ah dad talaalka kasoo horjeedo inay qaataan iyo kuwa ka shakisan waa qaybin fiican. Definitionkaan isla qaadana, kuwa ka shakisan iyo kuwa raba in la qanciyo oo ka shakisan iyo kuwa kasoo horjeedo. Soomaalida inta aad baarteen, kuway u badan yihiin qiyaastii inta aan ka warqabno? Ma kuwa ka shakisan ba mise kuwa talaalkaba kasoo horjeedaba gabi ahaanba?
Walaahi anaga dhankayna weli horta yani meeshii loo kala badan yahay maana baarin, laakiin dadka aanu wareysanay, doctorka hadalladuu sheegay badanaa way soo wada hoosgelayaan. Qaarkood dhahayo doofaara ku jiro, so qaarkood dhahayo oh, microchipsa ku jiro oo dowladda meel walbaan tago way isii ogaana, way ibaabaare. So waa conspiracy theory iyo false informationkan dadkii loogu sheegay social mediaha. Daas waxyaabaha ugu badan ee dadka aan wareysanay ay soo sheegeen. Marka laakiin tan ugu darane yani ma dhalayso iga dhigaa iyo intii hadeertan jirkayga hadduu galay goormuu ka baxaa, talaalkii koowaadaan qaatay goormuu iga baxaa? You see, qofkii diba uga shalaayay inuu qaato kii hore, waana waxaana loo baahnayn.
Laakiin su-aalahaas dhan waa su-aalo muujinaya qofki inuu wixii kasoo horjeeday, laakiin uu qabo in macluumaad laga sii dheeraya, soo ma ahan mise?
Of course, waa sax, because markii la fiiriyo, maaragtay, hadda social media dadka badanaa wada raacaan, so hadallada badanaa dadka ay dhegeysanayaan waa false informationkii. Ma dhegeysanayaan dowladdii warka kasoo baxaya ama meediyihii hadalkii saxnaay si toos uma helayaan ama uma raacayaan. Waxay fiirinayaan waa dadkii kale maxaa ku dhacay. So hadhowtida qofaa jiis noqotay, ma karoonka maxaa u keenay vaccinkii, ma qofaa soo kici weysa saaka vaccinka u keenay. So hadalladaas waa waxa dadka arkayaan. Waa aragnay TikTok iyo dad jaraynaya dhahaya ha hataa talaalka soo qaatay. Waxaan u jaraynayo waxaa waaye because of side effectiga isla markii hore ka arkay, laakiin waa wax aanu ku base garaysnayn maxaa la research ama cilmi baaris ku base garaysnayn, oonan yacni qaladna ay tahay dadka in loo sheego macluumaadkaas oo kale. Wadamada qaar oo kale, Malaysia oo kale, hadda way mamnuucday in hadalladan oo informationkan qaldan dadka la siiyo. So social media dhan ay ka controleen. Marka dadkan waxay anaga ay badanaa ay fiirsadaan waa just wixii social media soo gelayo oo beenta ah.
Trendiga. Okay. Arrimahan laga hadlay oo dhan bilowga way taagnaayeen 2020-kii markuu koronaha bilowga ahaa, laakiin hadda 2 sano, 3 sanaa kasoo wareegtay. Marka cilmi baaris cusub ma la sameeyey oo ah fikirkii 2 sano ka hor la qabay ma waxbaa iska bedelay mise meeshuu joogaa? Wax cilmi baaris oo cusub, research cusub oo ku saabsan holdningsendringka dadka, marka muddadaas la fiiriyo, shaqadii la qabtay, wacyigelintii la sameeyey, wax oo cilmi baaris ah ama report oo laga diyaariyo ma jiraan?
Walaa weli way socdaan horta. Koronihii qaybtii hore aaba weli lagu wada mashquulsan yahay oo dadkii aysan si toos uga wada bixin, laakiin hadda waan wadnaa cilmi baaris la xiriiro tallaaladii oo dhan, oo weliba kan caruurta oo Soomaalida aad ugu dhiban tahay, iyadan aysan ilmahooda si fiican aysan u tallaalin. No, ma aha problemka Soomaalida haysta ma aha vaccinkii coronaha keliya, kii caruurta xataa ilmaha si fiican uma tallaalaan. Marka waa hadda waan wadnaa cilmi baaristaas ah.
Waana yacni wax u sii baahan in dib haddana loo sii wada baaro oo lasii ogaado dadkii maxaa dhibaatada haysata, maxay tahay, ma dhankee u badan tahay, ma file informationkan oo qaldan oo la siiyey, mase weli ayagaana dadkii soo dhexgelin oo macluumaadkiisa si fiican u helin.
Okay, Doctor Cabdishiid, haddaan ku imaado isla su-aashaas Naciimo, qaybta dambe jawaabtada kaga sii daba qabto. Fahanka Soomaalidu sick ama fahanka xanuunka, yani bulshada Soomaalida dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay, si bay u noolaan jirtay waagii hore. Qaarkood qurbay hasogleen, qaar waddanka weli ku nool yihiin. Marka fahanka guud ee Soomaalida ee ku saabsan tallaalka iyo xanuunadu siday jir saameyn qofka ugu yeeshaan iyo bal isku xiri karaa yani tiradan yar ee tallaalka aan, yani tirada aan weli intii loo baahnayn gaarsiisanin ee tallaalka qaadashadiisa.
Runtii waa xaqiiqa jirta oo Soomaalidu meel kasta ha joogtee way isku xiran tahay. Waana dad inta badan kanaalo kala duwan ku xiriira. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira laga soo sheego ama waqooyiga Maraykanka ama Africa ama dadka Soomaaliya jooga oo laftooda oo iyaga aad moodid inay ka hurdaanba inay saameyn ku samayso. Marka weli lama gaarin in dadku sidii la rabay ay u fahmaan in xanuunku uu yahay xanuun ah oo dhaba oo virus keeno oo laga hortagi karo oo la joojin karo. Weli dadku aragtidaas weli kama biseylkaas weli ma jiro, waana wax u baahan dhiirigelinta in lagu wado lana fahansiiyo oo dadku aynu u arkin waxaan wax dowladdu ay wadato ama ay wataan dad gooniya, ay tahay wax bulshada oo dhan mas-uuliyad wadareed ka saaran tahay si looga wada hortago xanuunkana looga ciribtiro mataqaana communityga dhexdeeda.
Okay. Isla su-aal kaloo aan ku jirin su-aalaha idin soo diraa raba inaan weydiiyo labadiinaba. Yani waxyaabaha ugu adag oo la sheegi jiray waxaa ka mid ah ama argumentka ugu weyn dadkan loo sheegi jiray waxaa ka mid dadka guud ahaan dadka loo sheegi jiray, haddaad tallaalka qaadatid waxaa hoos u dhacaya percentage-ka inaad ku xanuunsato ama aad ku dhibaatooto tallaalka. Laakiin waxaa jira dad tallaalkii qaatay, labadii vaccine saddex qaatay, haddana ku xanuunsaday.
Oo corona ku dhacma.
Corona ku dhacay oo weliba ku xanuunsaday. Marka taa laftirkeeda ma la dhihi karaa qayb bay ka tahay dadkuna isweydiiyaan tallaalkan muxuu ii tarayaa haddaaban xanuunsan doono kor iyo hoosba?
Horta cudur markuu qofka ku dhacayo, maaragtay, qofba jirkiisa si gooniya cudurka u saameeya. Dadka isku wada ma ahan, isku genetically isku si uma qaabilo cudurka iyo yacni waqtiga uu qofka haynayo iyo daawada u baahan yahay iyo waxaas dhan. Markii la dhaho tallaalkiina qofkan markii tallaal la siiyo sii jirana, wax oo la baaray ma aha, anagana dhankeena maana baarin. Waana yacni wax evidencena caddeyn markaana loo haynin in layska sheego waa wax qalad ah. Tan kalena hadda yacni waxyaabaha ugu badanee dadkii inuu koronihii aad ugu sii jiradaan yareeye waa tallaalka. Wax kaloo la sameeyey kale ma lahayn. Waa la isticmaalay moon beankii, waa la isticmaalay social distancing, wax saas effect badanay sameeye male markii tallaalka loo fiiriyo. Waxaa wadankan usii furfurmo adduunka dhan u kala socdo waa tallaalka daraadiisa. So qofkii inuu ku jirado marka uu koronihii kusii jirado waa qof in si gooni loo baaray u baahanta oo waqti dheerna qaadanayso.
Doctor, isla su-aashaas.
Xaqiiqadii sida Naciimo sheegtay waa wax waxaa la dhihi karaa individual xanuunku sida uu qofka u xanuujiyo waa wax ku xiran conditionka ama xaaladda qofku markaa ku sugan yahay. Haddii adiga oo daalanaa depression ku hayo uu xanuunku ugu dhaco, dabcan wuu culayskiisu kugu badanayaa, waana mataqaanaa. Marka ay noqoto, waxaa kale oo jirto oo xaqiiqo ah in xanuunka inta tallaalku bilowday in dhimashada iyo isbitaal ugelistuba ay aada u yaraadeen oo wax badan ay mataqaanaa ay ka bedeleen xanuunka iyo aragtidii laga qabay. Waxaase jirta in ay weli ay tahay waqti hore in la speculate gareeyo ama la yidhaahdo tallaalku xanuunkaasuu keenay ama wuxuu keenay ciladaas. Waa wax u baahan sanadaha soo socda mataqaanaa in lagu sameeyo dabagal ama follow up, laakiin hadda weli ma cadda, documenti dhabana lagama hayo, daraasado waaweyna lagama samaynin inta aan ogahay in tallaalku xanuunka, laakiin tallaalku wax side effect uu keenay oo weyn in ay jirto.
Laakiin mid la isku wada raacsan yahay waxay tahay sababta wadamada Yurub ay isugu furmeen, iskooladii loo furay, dhaqdhaqaaq u batay, inay tahay in tallaalkii bulshadii qaadatay.
Definitely.
Waa taas waxa millions lacago loogu baxshay in dadkiina isku furfurmaan, laakiin ta midaan talaalka maaragtay, markii qofka talaalka qaadanayan waa loo sii sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu korka ku xanuuno, waa maalinka qofka uu istalaalo, soo gacantaada wax yar inay daadaasho kale, waa just yacni waqti yaroo koobanoo oo qofkii uu iska sii soconaya. Anaga dhan istalaalnay, waana iska sii soconaa.
Okay. Marka haddii marka maadaama bulshooyinka marka ajaaniibta maadaama aysan talaalku weli intii la rabay gaarsiisan, micnaheedu waxa weeye ilaa talaalku uu ka gaaraya percentage bulshada kale waa in shaqadu ay socoto. Saasaan u fahmay.
Waa so cilmi baarista la sameeyey waxay tahay so dadka oo dhan inay cudurkan la wada qabsadaan waxaa fududeynaya ugu yaraan 60%, 70, 80 inay iswada tallaalaan dadka wadanka dhan ah. Marka markii dadkaadii ay yihiin 50% wax ka yar dadkii istalaalo, oo weliba yacni aad number aad u yar ay tahay markii loo fiiriyo dadkii kale talaalka istalaaleen, wax macno ma sameynayo. Marka waa inay dadkii dhan iswada tallaalaan si loo gaaro flock immunity ay dhahaan, yacni dadkii dhan ay immunity wadanka oo dhan wada inay wada helo.
Okay. Su-aasha kale aan Doctor Cabdirashiid weydiina waxay tahay cilmi baaris lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa soo bandhigtay waxaa loo yaqaan long COVID, saameynta daba dheeraatay ee COVID-ka, oo ay hadda waxyaabaha ma hadda cilmi baarisyada cusub soo baxay ka mid tahay hadda un la ogaanaya saameyntaas ay ka mid tahay xanuun iyo depression, daal, hurdo, dadka qaarkood xitaa ay dhaheen timihii baa naga biibay, kuwa qaarkood ay dhaheen yani dhalmadii ama yani madhalaysi. Bal dhankaasna inkastoo warbixin cusub ay tahay, bal maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaan la yidhaahdo long COVID ama post COVID condition waa xaalad jirta oo xanuunkan uu leeyahay. Sida caadiga ah COVIDku waa categorically ama group ahaan wuxuu hoos imaadaa sida hargabka caadiga ah, oo waayo virus baa keena. Normalina hargabka caadiga ah 2 week buu ku baxaa. Long COVIDka weli hadda daraasado ballaaran lagama sameynin, laakiin inta la ogyahay markii hore waxaa la arkay in 3 bilood kadib dad ka mid a xanuun uu hayo, maxaa la yidhahdaa long COVID waxaa la yidhahdaa conditionka oo ah for example qofka inuu daalan yahay, inuu mataqaanaa neefta si fiican u qaadanaynin, in concentrationkiisa ama mataqaanaa maskaxdiisa iyo isku xirnaantii ayna meeshii oolin. Kadib 6 bilood waa la arkay haddana in qaar ka mid ah uu sii jiro. Waxyaabaha kale waxaa jira dhadhanka iyo urta baa ka mid ah oo iyaga laftoodu la socda oo long COVIDka ka mid ah ama Not necessarily intay tahay lama garanayo, laakiin so far dad badan ay isku arkeen inay waqti dheer ku jiraan oo qaar ka mid ah sanad iyo wax ka badan.
oo si joogta qofka uga tago.
Marka waa arrimo uu xanuunku leeyahay oona u baahan in dabagal dheeraada iyo cilmi baaris badan laga sii sameeyo, laakiin waa xaalad jirta. Waxaana ka muhiimsan oo la aaminsan yahay in dadka tallaalka qaata long COVIDka uu ka yaraanayo. Waxyaabaha ugu weyn oo long COVIDka yareyn karaya oo qofka oo infectionka uu caadi ku dhacay ama corona caadi ku dhacay iyo tallaalku ay ku kala duwan yihiin, qofka markuu istallaalo xaaladda long COVIDka ama post COVID conditionka inta badan way yaraanaysaa. Marka waa arrin u baahan weli marxaladihii koowaad oo cilmi baarisaha weeyaan, laakiin waa arrin u baahan dabagal lagu samayn doono.
Naciima, maxaa ku daraysaa maadaama ognahay in FAO laftirkeeda ay hadda un baaritaan ku bilowday corona dadka ku dhacay saameynta daba dheeraatay ku yeesha? Maxaad noogu dari kartaa?
Haa, waa sax. Horta adduunka dhan ayna ka wada jirtaa cilmi baarista. Waa la arkay dadkii corona uu ku dhacay inay weli problemo kale ay sii wada haystaan.
Qaarkood.
Qaarkood, haa. So dadka ugu badan oo ku dhacan waa dadkii camal usbuuc ama ka badan maaragtay sii jirana oo corona kusii dhacay, oo yacni howlihii ay qaban jireen oo kale hadda si fiican uma qabsan karaan, ama markay trainingka aadayaan oo kale ama gymkii aadayaan oy yacni aysan si fiican u neefsan karin oo kale, ama daal oo daalkii hore kasii badan. Waxna ma aha lagu ogaa karo dhiig blood pressure ka qaada iyo ama MR la saaray iyo wax, yacni qaab loo baaro gooniya ma laha. Marka waana wax yacni hadda baaritaankana ku still ku socdo. So dad badanoo hadda waxaa jira marka koronihii dib ugu dhadhacoyo, mar labaad iyo mar saddexaad uu ku dhacay, aanan welina talaalka qaadan. Talaalkana waa la cadeeyo, number one waxay tahay long maxaa la dhahaa COVIDkan wixii yareeyo ka mid yahay oo CDC cilmi baaristay soo saartay ka mid tahay.
Marka yani weli baaritaanadii way jiraan, wixii lagu daaweyn lahaa amba lagu sameyn lahaa dadkan, amba lama ogo intay sii haynayso xataa problemkan uu sii jiraayo. Laakiin tallaalka waxyaabaha badanaa uu yani u fududeynayo qofka inuusan long COVID ku dhicin.
Marka faa'iidada talaalku leeyahay waxaa ka mid ah keliya inuu xanuunka ka hortago maahane dhibaatada saameyntiisa daba dheeraato. Okay. Gabagabadii, idinkoo ku mahadsan waqtigiina, dadkana daawanaya dad Soomaali ah oo dad caqli badan oo intaan ognahay ka badan ogaan karo. Haddana weli dad baa laga yaabaa shakisan inay jiraan oo leh waxaan maxaa ka talaalkan maxaa horta looga hadlayaa? Dee qofkuna talaalkuna qasab maahan, qofkaasaa doorashada iskale. Laakiin laba adoo cilmi baaraha hadda doctor ku socday iyo Doctor Cabdirashiid baa nala joogo. Sideeba dadka Soomaalida ah ee talaalka aan qaadan ama kasoo horjeedo loogu bandhigi karaa si ay ayagoo cidi qasbin oo fahansan oo dantooda inay ku jirto loogu tusi karaa? Bal hal iyo laba talo. Dad badan waxaa jira arrintan ka shaqeynaya, haddana albaabadu ay kasoo xirmeen say wacyigelin u sheeg sheegayeen, albaabadu soo xirmi rabaa, bal fura albaabo cusub.
Horta dowladdan Norway, wadankan aan joogno, malaayiinay ku bixisay talaalkan. Hadda ka horna waa ka hadalnay saameynta uu bulshada ku leeyahay in talaalka la wada qaato aaday u ballaarantahay, waa public health issue. So yacni folkehelse markii la dhaho, ummadii dhan iyo dadkii dhan markuu adiga kugu xiran tahay cudurka aa faafinaysid, ilmihii qaar oo kale barnehagii markay aadaan, ilmihii Soomaalida kasoo qaadaya jadeecadoo kale, ama yacni Maraykanka oo kale daraasadii saas ay socoto, gaaladii qaar ama Christiankii ama muslimiintii qaar ay diideen ilmihii xataa inay tallaalaan, maaragtay, oo cuduradii marka sii faafinayo. Public health issue waa arrintan. Marka qofkan inuu u fikiro maaha selfish inuu noqdo, yiraa aniga nafsadeyda keliya inaan fiiriyo waaye, aniga dhibka isoo gaaraya le inaan fiiriyo waaye. Ma aha. Wadankan intaasoo 93% wadanka dadka degan way istalaaleen. Marka ma ahana wax yacni macluumaadka kusoo gaareen, adiga go'aanka qaadanaysid, ma aha inaa u fikirto yani qaab negative ah ay wadanka ama dadka kuu controlayaan ama kuu dilayaan. Waxa laga hadlaya waa caafimaadkaadii, waana dantaadii, inaad mustaqbalkaad u shaqaysato, inaad horumar gaarto, inaad dadkii dhex gasho waaye. Ma aha inaad tiraa waa lii controla, waa lii celinaa, xaaraana la isiinaa. That is not how wadanka uu u shaqeeyo ama dadka u shaqeeyo.
Doctor Cabdirashiid.
Runtii marka laga hadlayo tallaalka, waxaa muhiim ah wax like any other wax kale oo la sameynayo waa in la miisaamaa faa'iidada iyo khasaaraha tallaalku leeyahay. Haddii aan taas miisaan saarno, waxaan arkaynaa in faa'iidadu ay badan tahay, khasaaruhuna uu yar yahay. Run waxaa xaqiiqo ah in maanta tallaalku uu qofka loo soo dhoweeyey, meel kastana uu yaallo isaga oo lacag la'aana. Markaa dadka inay tallaalka qaataan. Waxaa kale oo aan maskaxda ku hayno muhiim ah in dadkeena badankoodu ay ka shaqeeyaan shaqooyinkan la yiraahdo frontline-ka, oo ay ka mid tahay inay shaqooyinka public transportka ay tagaasida iyo basaska iyo wadaan, inay ka shaqeeyaan xanaanooyinka caruurta iyo dadka, inay ka shaqeeyaan isbitaalada iyo maxaa la yidhahda dukaamada. Marka inta badan dadka ugu badan oo xanuunka la kulmaya inay yihiin. Markasta waa inaynu maskaxda ku haynaa dhinaca kale in xanuunku weli uu jiro oo uu weli wareegayo, ayna dhici karto inuu soo baxdo nooc cusub ama variant cusub oo virus ah oo ah fiditaankiisu fudud yahay, si dhaqsa badanna u fidi karaya. Waxaasoo dhan marka si aan bulshadeenna uga hortagno in xanuunka uu soo gaaro dadkeenna xanuunka u nuglaan karaya, waxaa muhiima in ay tahay mas-uuliyad wadareerna saaran in qof kasta oo naga mida uu tallaalka qaato, si aan marka hore inagu isaga difaacno xanuunka, faamilkeena uga difaacno iyo communityga inteeda kaleba. Marka waa definitely faa'iida, khasaare uu leeyahayna way yarta. Hadda ugu yarto waa maalin gacantoo ku xanuunto mataqaan aad la yara qandhatid.
Cuduradan faafo oo kalena waa runta, waxa looga hortago waa talaalka, ka hortag kale ma lahan. So dadkeena waa inay bartaan yacni cudurada qaabka looga hortago oo kale. Cudurka intuusan igu soo dhicin waa inaan yacni si oo malaariyadoo kale, boolyadii, waxyaabahaas oo dhan waxa lagu joojiyo dhan waa vaccine-ka adduunka kale.
Oo tallaalka.
Haa, Soomaaliya hadda malaariyada waxay ka tahay hargab camal, maalin walba qofay ku dhacda. Adduunka dhan waa laga soo wada tallaalo, waa kana eber ka yahay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ayaan uga hadlaynay caqabadaha iyo sababaha ay bulshada Soomaaliyeed weli Aysan u qaadan talaalka koroonaha marka la barbar dhigay bulshooyinka kale aan la noolnahay. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya aniga waa Siciid Maxamuud Muuse. Waxaana barnaamijka iska kaashaday warbaahinta NorSom TV, ururka Face to Face, Broberg Center iyo ururka ama Golaha Islaamka Norway ee loo yaqaan ERN. Waxaan kaga soo gudbinaynaa magaalada Oslo. Anigoo ah Siciid iyo saaxiibada martida iyo hawa, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.